Sheekooyinka qaarkood markaan ka sheekeynayo waxaan jeclahay in wax laga faa'iido. Sheekada gabadhan ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo, waxaana rabaa in ay wax laga faa'iido dadka gifterada diro oo calashaan Maraykanka joogo, dadka gifterada qabiilada, balaayada, meega iyo waxaas ku diro. Qisadan adi inay ku imaan doontaa suurtagal ah. Gabadhan waxay ahayd gabar hooyo ah, waxay haysatay afar caruur ah. Afarta caruur, laba caruura way xanuunsan yihiinoo ilmahan autismka qaba waaye, Ilaahay subxaana qaadira u keenay. Dalka Maraykanka ilmaha autismka qabo waxay u baahan yihiin daryeel zaa'id ah. Sidaas daraaddeed hooyada waxaa lagu siiyaa lacag. Islaantan waxay deganeed guryahan loo yaqaano Section 8 ama guryahan dowladda ay ka bixiso. Ninkeedii way kala tageen, saasayna iyadaa ilmaha intaba gacanta ku haysa. Marka waxaa dhacday gabadhii waxay noqotay gifter, waxa loo yaqaana gifter oo dadka qalbiga la ama niyadda la ama doqomada ah oo zambacyada ah ayay ka mid noqotay, oo xoolahooda maalaa yacni ree hebel qabiil inta ku bixi ay dhahaan dadka ku bixiyey. Gabadhii gabar magac lehay noqotay, nina wejigeeda ma yaqaano. Gifterka ay dirayso haddaa aragti waad yaabaysaa. Allah, maxay ahayd waxay dhahay, boqoradiyaa soo gashay, cabsi cabsi unbaa la dhihi meelahay markay soo gasho, gagagagagagagaga, shimbiraha, libaaxa, waxay diraysa haddaa aragti waad yaabay. Lacagtaasay dirayso ma ahan lacag meel kale ka imaata, waa lacagtii dowladda ay siinaysay, waa lacagtii ilmaha lagu siinayo. Ilmahaasi lacalla maanta haddii wax ay ku dhacaan ama iyadii adiga si loo bixinayaba, dowladda lacag markay ku siinayso ujeeday ka leedahay lacagtaasi ay ku siinayso. Qoftaani lacagta dowladda ay siisay ayay dabka saartaa. Naag faceed, nin faceed, naag kaloo meel adi dadka caqli badan waa xoogaho gabadha, dadka smart la waxbay baratay balaayo. Dadka dee ma yaqaanaan qof wax diraaya le arkayaan, qofkan wejigiisii, madaxiisii, muuqiisa lama arko. Taleefonka haddaa kasoo wacdidna laba, saddex, afar lambar WhatsApp sanadkiiba wiigiiba bedeleysaa. Adiga yaan sheekada idinku daalinine, gabadhii waxay noqotay balaayo oo TikToka xoolo le direys, wax lee direysaa le dharra dharra, xoolihii, lacagtii. Xataa ninka qabo oo ilmahaasi asaga macnaha wuu u dhaafay wixii maal haddii wax kasoo gala, maadaama ayada ay ku rafaadayso, wuxuu dhahay ayada ha isku dabarto. Saasay tahana wuu caawin jiro, biil buu gooni ugu qoro uu siin jiray. Ilaahay qaribtan qalbiga la ee doqonta ahoo feeraha weynna lacagteeda dad baa ku raaxaysanaya, dad baa qamro ku cabaaya, because ina hebele waa balaayo, waa ugaasadii, waa libaaxadii, waa boqoradii, waa saan, waa balaayadii ka baqbalena dhagagaga lacagtay diray. Waxaani wax record garaysan waay, waxaan wax duuban waay, waxaan wax meel yaala waay. Qofta lacagtay diraysay balaayaa ka daba shaqaysay, qofkay tahaa lasoo ogaaday. Hay-adihii ku shaqo lahaay ilmaha iyo hay-adihii ku shaqo lahaay lacagtan baxaysa oo gabadhan la siinayo, hay-adihii wixii loo gudbisiiyey. Ummadda Soomaalida ah maogtahay way kaa daba imaanaysaa, asxaan isuma sameeyaan. Gabadhii waa la dacweeyey, dowladdaa lagu dacweeyey, wixiyaa la dabagalay, accountigiyaa la fiiriyey, balaayaa soo daba dhigtay dharac. Waxaa la arkay qoftaani within 4 5 bilood, 6 bilood in ay lacag ku dhawaato $60,000 ama $70,000 ay dirtay. $70,000 wax ka yar half sanad halfkiis wax ka yar ay dirtay. Waa la fiiriyey, credit card ay lahayd hal xabo kuma jirto. Credit cardada iska dhaaf, $60,000 waxaa kasii daran credit cardadii ay isticmaalaysay kulli waa wada overdraft, lacagaa looga wada leeyahay. Waa la dabagalay lacagtan, waxaa la dhahay qoftaani waaba laga shakiyay. Waxaa la dhahay ma nimankii Arsenal ay waxaan u dirtaa, maxay tahay lacagtan? Laakiin interestiga kasoo galaya maxay tahay? Adi baaritaana qoftii lagu sameeyey, qoftii maxkamadaa lala fuulay. Qoftii waxaa la dhahay lacagaha qaarkood waa inaa usoo celisay dowladda because you don't deserve it. Lacagtan waxa lagu bixiyey because ilmaha naftirkooda lacagaa la siinayaa.
Meelaha ay kula jirto oo ilmahani like autism centerka iyo waxaasi lacag bay kickback wax la dhahaya waxbay si siiyaan. Wixii oo dhanaa qoftii kusoo caddaatay. Qoftii maxkamada hadeertaan ku socoto, maxkamad ayaa ku socoto. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha dowladda degan, ee ceerta qaato, ee food stampka qaato, haddana gifterada diro, ogaada waa lidin daba socdaa. Ogaada waa lidin daba socdaa. Gifteradan iyo lacagahan aad diraysid meelay kuu yaalaan, step by step baa laisku soo dabagelayaa. Gabadhaas Ilaah ha u boogadhayo, doqonnimadeeday meeshaas ku gaartay. Waxaan ku leeyahay videogan haddaa aragtid, aad taqaanid gabar Soomaaliyeed oo gifter dirto, ayaduu quseeyaayo u dir. Waa is ognahay xaaladda Maraykanka lagu nool yahay. Nina lacagta beer oogama soo bixin, nina lacagta bangiyada iskama taalo. Videogan u share garee. Hadda haddaysan wax qofkaasi uu maanta waxba ka qabanin, wallaahi bilaahi tallaa adigay ku taalaa. Mar dhowna qofkaas wejigiisa iyo magaciisa iyo waa lasoo saarayaa.
Horta maxaa ka qaldan dadkan Maraykanka iyo Canada joogaan, weliba khaasatan dadka Maraykanka joogo? Maxaa ka qaldan? Sidee wax ka yihiin? Mida kalese, si guud ahaan haddaan waxaa weeye aan su-aal ooga dhiga ayadna, maxaa ka qaldan dadyowga Soomaaliyeed ee lacagaha u diraayo dad aysan aqoonin, dad aan waxba u gelin, dad aysan ka helaynin wax? Macnaha waxaa weeye maanta la isleeyahay haddaan aniga maanta qofkan giftiga lacagaha markaan ugu diro, aan u diro qofkan isaga aan siiyo wax, yacni in return ani maxaan ka helaya? Wax faa'iido miyaan ka helaya? Maya. Dadka marka dad aysan faa'iido ka helaynin gift uga diraya TikToka ee lacaga ku dirayo ee weliba u diraya darteed keliya markii la yidhahdo qabiil hebel ah, laandheeradii baa soo gashay, ah, laandheerihii baa soo galay, ee lacagaha ku dirayaan, maxaa ka qaldan dadkaas? Caafimaad hadda aan caafimaad qabaan se dadka ay lacagaha u dirayaan waxay way ka sasabanayaan oo isleeyihiin waxaa weeye muxuu ahaaye waxyaabahan qofkan haddii aad maanta u dirto berrita yani waxaas ka helaysa, waxbay ka sabanayaan miyaa jira? Wax ay ka sabanayaan miyaa jira? Anigu waan fahmi waaye. Midda kale, qofkan faa'iide ahaan isaga adduun iyo aakharo soo ma ogo in yani waxaa weeye uu khasaaro uu ku jiro qofka isaga oo wax faa'iide aysan ugu jirin? Soo ma ogo qofkan isaga lacagahan uu dirayo inaysan lacaga dhulka laga soo qaaday aysan ahayn oo lacaga loo soo dhabar adeegay oo weliba qofkan uu kusoo tiiri tacabeelay inay tahay? Midda kale, waxaan isweydiiyaa dadka giftiyada diro, ani waxaan is idhi malaha lacag ee ayaga soo shaqaysteen ma diraane, waa lacaga ay soo dhaceen, sida hadda kuwa Maraykanka loo haysto la yidhahdo Minneapolis ee andhehe gobolka Minnesota lacagay dhacaan la yidhahdo, kuwaa sida lacagaha loogu haysto ayaa kuwa waxaan u malayn iyagana in lacaga loogu haysto oo weliba yani waxaa weeye lacaga ay soo dhaceen ay tahay lacagaha giftiyada ay ku diraan. Ileen maanta ma kula tahay nin dhanoo gaari intaa waxaa weye maanta o dhan kusoo shaqeynayay, mise truck ha noqdo mise Uber ha noqdo, nin dhanoo waxaa weeye warehouse kasoo shaqeynayay, nin dhanoo lacag waxaa weye uu kusoo tiiri tacabeelay, ma kula tahay inuu maanta ku diray gifti waxaa weye dharag intuu siiyo gift iskaga dira? Ma malaysaa? Bal caqligaada kaasho, wax macquulgal ma kula tahay? Kolley aniga markaas si u fiiriyo, wax macquulgal ah oo caqliga gelayo oo waxa weye qofka bini aadamka hadduu maanta waxaa weye la weydiiyo mise loo soo bandhigay xitaa wuxuu fahmi kara maa waxaas. Laakiin dhalinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxaa weeye qurbaha ku nool waxaan leeyahay, walaalayaalow, su-aashan adinka idin khusaysan idin weydiinayaa, adinka wax aad ka faa'iidaan ma ii sheegi kartaan oo ah maanta in waxa weeye aad lacaga dirtaan, yani wax idinka soo galaya faa'iidaan ma ii sheegi kartaan? Ilaa hadda waan garan lahay. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeerayaa meel gaarsiiye.